Qashka Puntland ka qaadanoo kale, qashka Puntland berigii la sameeyey, Daawuda way maqlaysaa inaad baan jeclahay, 3 sano kadib in xisbiya loo guuraa qorshuhu ahaa baan u malaynaya. SSC xitaa saa way samayn kartaa.
Way samayn kartaa, laakiin waqtigii weli lama joogo.
Puntland Puntland saas ahayd, laakiin dee Cabdilaahi baa wixii ganafka ku wada dhuftay moogta.
May, Puntland dhibaatada haysta waxay ahayd madaxweyne kastoo yimaada, madaxweyne kastoo
Oo ku jabhadeeyey meesha.
Galaan laakiin Arrinta ugu adag hadda deegaanka ka taagan SSC waa arrintan xuska 25-ka, jamaahiirtii iyo nimankii ciidamadu waa diidan yihiin baa lasku haya arrintaasi.
yimaada.
Maxaa kaaga baxay?
Arrintaa majority anigu waa diidana, waa kasoo horjeedaa.
Anigu waa ka soo horjeedaa, ma garat, laakiin Firdhiya xalay kaga dhawaaqay shirka.
Inkastoo lagu lahaa iminka golihii wasiirada hadlay oo ganafkay ku dhufteen.
Armaa laga noqdayba, armaa laga noqday.
Waa laga noqday baa lahaa golaha wasiirada, cod baa loo qaadaya.
Waxaas bahdil bay nagu tahay, dad yaryaro mooryaano god god ku jiray aynu ka dadinay inaynu nidhaahno waa xusayna.
Horta niyo xisbiyadu waxay ku xidhan tahay madaxweynaha yimaaday ku xidhan tahay. Hadda Puntland, I think waxaan maanaya 1998 kii baa la dhisay. Waxay adugu waa imise sano 1998 kii ilaa 2024 waa imisa?
Waa 26.
Toddobiyo may, waa 25 mise waa 26 meelaha.
Haa, 26 weeye.
Haa, madaxweyne walba imaanayey wuxuu ku ololeynayey xisbiyaan ururada iyo xisbiyadaan furaya oo nidaamka xisbiyadan waxa weeye dimuqraadiyadda xaggeedan waxa weeyaan aan hirgelinaya. Hal mid baana dhibaatadu ay ahaydo waa tan qabaa'ilka wax lagu qaybsaday. Horta haddii qabiil wax lagu qaybsado dhibtaasay leedahay. Hadda maamulkeena anigu taan uga baqaya waa taa. Anigu waxaan qabaa in deegaan doorasho wax lagu qaybsado.
Puntland waxaa haleeshay ma taqaannaa?
Daaudow, su'aal baan ku weydiinaya inaad
Ii kaadi iyo Daahir ka mid ayaa naga qabtaa. War Daahir Suldaan, ii kaadi. Qabiilka in la iska daayo, Bahanugaaleed iyo Faarax iyo Maxamuud inta la iska daayo, in deegaan doorasho wax lagu qabto oo wax lagu qaybsado oo nidaamka xisbiyada lagu saleeyo oo qabiilka la aaso, Midhibaan iyo Fuqashin iyo Warsangeli iyo Dhulbahantiya waxan inta la aaso, in qaabka deegaanka iyo degmooyinka wax lagu magacaabo ama dadka isxulafaysi siyaasadeed samaysan kara, xisbiyadana saa lagu saleeyo oo
Absolutely.
Wallaahi niyow.
Qabyaalada la aasiyo, qabiilka balaayadan baase dib inoo dhigtay unbay ku hirgeli kartaa. Laakiin haddaynu qaabka iminka wax loo qaybsado lagu saleeyo, sida Puntland oo kale ay noqonaysaa, xisbiyadu ma hirgelayaan iyo dimuqraadiyaddii oo dadku inay codeeyaan xaq ma yeelanayaan markaa.
Mayniyow, iyadoo eeg horta qabiil Soomaalida horta qabiil ka tegi mayso abid ilaa qiyaamuhu ugu dhacay.
Dee faa'iida horumar laguma jiro, faa'iida laguma jiro.
Laakiin waa la farsamayn karaayo wixii xanaf maya waa la qurxin karaa wixii ilaa xad in la wax horta waa sida xanuun lala tacaalayo kale. Xanuun waxaa jira aan weligaa kaa baxayn. Qabyaaladu waa sida wax dhiigga qofka raacsan, laakiin waa lala tacaali karaa sida dadku macaanka iyo dhiigkarka ula tacaalaan baa loola tacaali karaa, laakiin ma dabargoyn kartid. Siyaad Barraa isku dayayo, aakhirkii isagii oo ku dhaqmayaa la arkay. Qabyaaladda waan aasay uu 76-dii ku dhawaaqay, 86-dii soo 10 sano ka bacdi maaha. 86-diina wuxuu lahaa war soo qabta xunka xun ku dhalay. Iyo marka qabyaaladdu waa eeg, waa adoo yidhi hadda soomaalinimadan ka takhalusayaayo geeska Afrika oo dhan ilaa Xabashiila Soomaali baan waa qoomiyadii oo yar uun qabiilka lagu sheegay. Dowladnimada adduunku xitaa waxay ku salaysan tahay qoomiyad. Qoomiyaddaasi waa un qabiil ballaadhay oo kordhay oo ballaadhay oo iswaayey, isku meel aan ku noolayn laakiin isku luuqada.
Marka waxaad leedahay aynu qaadano oo laakiin ayna ku dhaqmayn baad leedahay, soo maaha?
Dee hadda eeg, 4.5 wax la dhaho soo lama samayn Carta. Soo daraa la sameeyey, shirkii soo daraa la sameeyey, Carta lama samayn, laakiin Cartaa la dhaqan geliyey, soo maaha?
Haa.
4.5 kaasi muxuu sababay? Wuxuu sababay in dad aan weligood xil arki jirin oo la xumeeyey oo la isugu tegey oo la gooyey oo la bahdilay ay xilal helaan, soo maaha? Wuxuu sababay in gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka haa iyo ay noqdaan yani dad maaragtay in maanta qof laga yaabo qof ma dhibaanayo inuu noqdo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka wuu sababay.
Ah, absolutely, absolutely. Haa.
Oo xuquuqdoodii meel u taallo. Haddeer meel looga noqdaa ma jirto.
Waa run.
Hadda haddaynu dhahno degmooyin iyo doorasho qof iyo codaha laga dhigo, 4.5 kii qabiiladii kuraasta lagu qaybsanaya laga takhaluso, lagama takhalusi karo. Beel beel baa soo istaagaysa, waxay leedahay kuraasteedii waa weyne. Marka waa kooto. Waxaa jira nin aan hal xildhibaan soo saari karin, laakiin maanta saddex xildhibaan meel ugu xidhan tahay. Saddexdii saas inuu iska haysto, iska wato buu rabaa, soo maaha? Haddii doorasho loo dareero wuu waayaya oo aan loo xidhin. Inay u xidhnaatuu markaa rabaa. Marka qabiilka iyo jilib.
Waayahay, su'aalaan ku weydiiyo Daawudow, su'aalaan ku weydiiyo. Innaga Soomaalida kale inaga badaaba ka SSC Khaatumo ahaan, een qaabkee baa lagu abuuri karaa xisbiyo dadku codkooda ay u dhiiban karaan mustaqbalka?
Haye. Haye. Haa.
Madaxweynuhu qaabkee buu ku imaanayaa? Bal labadaa qodob iga ii dul istaag.
Innaga waxaynu u baahan nahay innaga waxaynu u baahan nahay axzaab ku salaysan nolosha, yacni masalan xisbi shaqaalaha oo leh shaqaalaha, dadka SSC ka shaqeeya oo dhan, shaqaalaha oo dhan baan mushaaharadoodan kor u qaadaya oo caafimaadkooda, yacni daryeelka shaqaalaha xisbi u ololeynaya. Mid kale oo leh anigu beeraleyda, ii sheeg, reer xoolo dhaqatada. Waxaa la rabaa ninka xoolo dhaqatada ah ee jooga koonaha dowlad goboleedka iyo ka kale ee jooga koonaha kale inaysan qabiil u codayn, ay u codeeyaan war aniga nin xoolo dhaqataa baan ahay. Maamulkan Soomaalidana waa ogtay, dhaqaalaheedu 60% waa xoolaha nool. Ninkii xoolaha, xisbigii xoolaha xoolo dhaqatada wax ila qabanaya baan codka siinaya, ilaahu muu ahaado wiil ma dhibaana. Waa in saa loo fekeraa wacan oo wax la taaban karo.
Inay isku aragti noqdaan, inay isku aragti noqdaan baa rabtaa labada nin.
Aysan noqon in hebel baa ugu shubaya.
Wiilka Jiidali jooga ee baadiyaha Jiidali jooga iyo wiilka jooga Farhareeri.
Maciishada iyo nolosha, haa, nolosha, wax nolosha qofka toos u taabanaya, sida shaqaalaha, sida reer miyi ee xoolo dhaqata, reer guuraaga, sida yacni xisbiyo taabanaya qofka noloshiisa. Oo caawa markuu qofka la yidhaahdo adiga soo xoolo dhaqato ma tiidaa, xisbigaasaa ku anfaca, waayo wuxuu leeyahay anuu xoolo dhaqatadan caydh u qoraya.
Naasir isaki muqadira salaam
Haa, xisbi le xoolo dhaqatadan caydh u qorayaa.
Madaxweynuhu qaabkee buu ku imaanayaa? Xisbiyada waan garanaa. Madaxweynuhu qaabkee buu ku imaanayaa marka? Qaabkee rabtaa in lagu doorto madaxweynaha? Ama ragga tartamaya lagu kala saaro?
Teniyo horta ma markaynu xisbiyo gudubno mise haddeer intaynu aynu nahay oo baarlamaaniga nahay, baarlamaanka wax dooranayo?
Iminka intaanan u gudbin hadda hadda hadda. Baarlamaaniga markaynu nahay, haa.
Baarlamaaniga markaynu nahay, horta waa inaynu iska ilaalinaa inaysan iib noqon sidii Soomaalida ku dhacday. Maamuladii kale Soomaalida waxaa ku dhacday qofkii lacag haystaa soo baxa. Waa musuq maasuq. Musuq maasuqa waa inaan itaal uma hayno musuq maasuq. Waa foosto hoosta ka daloosho aad biyo ku shubaysa.
Waaya.
Horta waa inaynu lacag, waa inaysan hal senti haddii lagu ogaado waa in la xabsiga loo taxaabaa qofka. Arrintaa waa inaynu ka taxadarnaa. Xitaa hadday lacag noqoto waa inaysan noqon dee lacagtan tooska ahe, yacni qofku baabuur uu shidaal ku shubayo iyo olole uu gobolle ku marayo oo kale, haddii lacag uu ku bixinayo oo uu leeyahay dee safar baan gelayaa oo gobollaan degmooyin iyo gobollaan soo maraya ka ololeynaya oo kharash baa ku baxaya, taasoo kale macquul. Laakiin lacag kursi la kala iibsanayo yuu kama bixi karno. Mid Somaliland aaminsan baa hadduu doono lacag Somaliland baa lacag soo diri karta, oo mid Somaliland aaminsan oo inuu ina baabiyo ina iibsada aaminsan oo lacag sita, ila haddii lacag bes uu shardigii noqdo dee ey dhalay baa ku guuleysan karaa, soo maaha?
Haa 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 haa.
Horgal baa lacag ku soo bixi karaa.
Horgal baa lacag soo bixi kara, absolutely, haa haa.
Ya. Ha, marka inaguna ma awoodno in maanta qof horgala ama qof xitaa laga shakisan yahay inta hal ciddi caaradeed oo musuq maasuqa ma awoodno. Waa cadowgii oo kusoo jabsaday unbay ka dhigan tahay oo lacag ku isticmaalay. Horta qodobka unbaa ugu muhiimsan innagu inaan ka taxadarno, waayo waad ogeyd dowlado waaweyn oo adduunka oo shuruuc leh oo cirka iyo dayaxa diray, dayax gamceedu diray baa lahaa madaxtooyada doorashada iyada faragelin buu Ruushka ku sameeyey, soo ma ahayn?
Maraykan, haa, Maraykan.
Maxaad u malaynaysaa marka? Haa, maxaad u malaynaysaa inagoo yacni haa qabaa'il Soomaaliya oo dowlad goboleed samaystay oo Degmooyin yaryar oo dunida saddexaad fadhfadhiya marka ay yani lacag cadow kasta, Xasan Sheikh, madaxweynaha Soomaaliya ee markaa meesha fadhiya oo inana diidan oo inuuna baabiyaba rababaa mid uu soo dhisi karo, lacag soo siin kara.
Maraykan baa la
Maamuladii aan hore uga soo baxnay iyo kuwii cadowga ahaa ee aynu haddaba qoriga isugu keen jiro baa lacag ku soo saari kara qofay rabaan. So lacag inagu ma awoodno haddii Galmudug iyo Puntland iyo lacag lagaga soo baxo.
Taasi hal mid bay ku hirgeli kartaa marka.
Inagu ma awood.
Way kula fahmay. Taasi hal mid bay ku hirgeli kartaa. Miyay jirtaa hay'ad ka madax bannaan dowladda oo SSC Khaatumo oo musuqmaasuqa qaabilsan, la dagaalanka musuqmaasuqa, miyay jirtaa ama wasaaradda?
Waxaa jirta hanti dhowrka guud wax la dhaho.
Hanti dhowrka guud yaa magacaabay? Baarlamaanka magacaabay mise madaxweynaha magacaabay?
Cilladdu waxay tahay inaan hanti dhowrka waa inuusan madaxweyne magacaabin, laakiin hadda madaxweynahaaba magacaabayba. Waa inuu baarlamaanku magacaabo si uu ula xisaabtami karo cid walba, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, wasiiro, gudoomiyaha bangiga dhexe, waxa waa inuu la xisaabtami karaa la rabaa. Waana bartay u dhimataba musuqmaasuqa lagu sheegayo. Gudoomiyaha bangiga dhexe waa in la soo galo joojin karaa. Cidda soo galo joojin kartaa waa hanti dhowraha guud.
Baarlamaanka.
Madaxweynaha waa in la soo galo joojin karaa. Cidda soo galo joojin kartaana waa hanti dhowre.
Marka hanti dhowrka guud iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyayaasha waxaa doorta waa baarlamaanka.
Haa, cidda madaxweynaha doorataa waa inay doorataa hanti dhowrka oo isku qolo ay soo doorato, isku hal boos. Aad markaad maanta meel ka shaqaysid soo boos ma lihid.
Maxkamadda sarena waa saasoo kale, soo maaha? Maxkamadda sare.
Maxkamadda sarena waa inay ka madax bannaan tahay golaha fulinta, yani golaha haa, xukuumadda waa inay ka madax bannaan tahay, waayo aduu qofaad soo magacowday inuu ku xisaabiyo.
Baarlamaanka magacaaba.